Bismillahi raxmaani raxiim. Caawiya caalamka, qodobada barnaamijka generaalka aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha musuqa ku caanbaxay, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga qabtay 260 milyan oo dollar waddanka Sweden banki ku yaal buu Maraykanku ku qabtay. Dabagal baa lagu sameeyey, gaaladii baa yaabta. Waxaa la yidhi dadka aan buluuqada iyo galleyda iyo gargaarka u rarnoon amnigooda ilaalino, madaxweynahooda 260 milyan oo dollar, waxaa la yidhi dadka Soomaaliya dherigay ku dishaa dhab. Intaas waxaa ka badan waxaa xawaalaadaha iyo magacyada kale ku qoranoo meelaha kala yaalo. Ninku waa aboor, waddankii waa dhacay. Fadeexadda kaleo Xasan Sheekh Maxamuud dhex galay waxaa ka mid ah inuu Yurub uga qayb galay shir ay iskugu imaanayeen agaasimayaasha waddamada inta badan Afrika u badan, kaasoo kasoo dhex muuqday magaca madaxweynaha Soomaaliya, laakiin magacyada kale waxay ahayn hebel hebel, agaasime hebel waddan hebel, heblaaye hebel, agaasime hebel waddan hebel. War soo dhowaada, caawiya caalamka baa idin leeyahay. Barnaamijka meel dheer hala gaarsiiyo. Arrimaha siyaasadda iyo maalmihii lasoo dhaafay wixii idinka qarsoonaay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waad ogtihiin oo madaxweynaha musuq maasuqiisa iyo inuu shirka dumarka iyo agaasimayaasha ka qayb galo waxaa lagu qarinayaa howlo kaa waaweyn. Madaxweynuhu guddoomiyaha baarlamaanka asaa ah, madaxweynaha asaa ah, taliyaha ciidanka asaa ah, agaasimayaasha asaa ah, wasiir ku-xigeenada asaa ah, wasiiru dowlayaasha asaa ah, guddoomiye xaafadeedka, guddoomiye degmooyinkii, guddoomiye gobolladana asaa ah, maayarada degmooyinkii, magaalooyinkii, gobolladana asaa ah. Waa keligii taliyihii ugu dhaqanka xumaa. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ka qayb galo shirka madaxweynayaasha meesha uga habboon. Shir ra-iisul wasaareyaal hadduu jiro, inuu ra-iisul wasaaruhu aado. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, 3 sano iyo xaabxaab oo Xasan Sheekh Maxamuud joogay, hal mar ma aragteen ra-iisul wasaarehoo shir ka qayb galay? Madaxweynaha taagan, wasiir shir ka qayb galay shaqadiisa taa ma aragteen? Waa maya. Xanaanada xoolaha, shirarka waddamada Afrika iyo Carabta haddii laga hadla, madaxweynuhu asaa taagan. Madaxweynuhu wuxuu ku caanbaxay wax alla wixii dhaqan xumaa oo adduunka ka jiroo dhan inuu sameeyo. Taas waxaa ka daran 260 milyan oo dollar aa horta gaaladii ka qabteen. Gaaladu way ogyihiin bangiyadu adduunka qaabay iskula shaqeeyaan baa jirto. Waa la fiiriyo, waxaa la yidhi waxaanoo lacaga ninkii shalay kabala'aa ee islaantiisu ay jid Mariixaanka magaalada Muqdisho foosta shidaalo iyo wareerina ay jaqafaynaysay, isaguna macallin baawru ku aada meesha uu dadka wax ku bara aanan haysanoo kabala'aayoo lugaynaya, intaanoo lacaga 10 sano gudaheed macquul ma. Waxaad ogtihiin daruufaha iyo baahiyaha ay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada asugu uu ka soo jeedo ama kursiga 4.5 uu ku matala ka jiro, kooxaha argagixisadu dhibaatooyinka ay ka wadaan sida gaara meelaha asagu uu u matalo, si hoose weliba markii laga soo tago qoondada Hawiye oo hoos loo dego, meesha keliya oo maanta khawaarijo dad ku gumaysato oo rafaadsan oo ciidamadii Soomaaliya qaybahooda iyo saraakiilahooda iyo saraakiil xogeenkooda lagu laayo waa meeshaas. 260 milyan oo laga shaqeeyey, qabuuro la qoday, meyd la canshuuray, dad masaakiin ahoo guryo laga xoogay, ina bangi Yuruba lagu shubo. Kaaga darana Xasan Sheekh waa keligii taliyo doqona, keligii taliyo tabar daran. Tuug haddaa noqonaysid, waxaa la rabaa tuug aqli badan oo dad kale oo ganacsataa magacyadooda lacagaha ku qoran kara, laakiin wuxuu isla soo mutaxay magaciisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo 260 milyan. Donald Trump xataa ma haysto, oo waddankaad aragteen oo Maraykanka iska leh, oo hoteelada ugu badan adduunka ku leh, oo kasiinooyinka adduunka iyo meelaha khamaarka iyo kalaabyada iska leh, xataa ma haysto 260 milyan, ma haysto Donald Trump. Waxyaala deyn uga maqan moogi iyo hanti guurtaa moogi. Marka haddii Xasan Sheekh laga qabtay 260 milyan oo lacaga, Elon Musk xataa ma haysto. Maxaad u malaynaysaa marka midda meelaha kale ku jirto, midda magacyada ilmihiisa iyo naagihiisa kolley ku qoran? Dabagal baa socdo. 260kaas milyanna waa ku daysa, arki maysid. Gaaladu ma qoraan waxaas. Adduunku muxuu ku hormaray? Qofka wixiisa inuu cuno, waxa kalena lagu kontaroolo. Waa taqaanin bankiya international ina wada isticmaashin waa laga yaabaa dhammaantiin. Hadda tusaale ahaan banki international waa leeyahay, laakiin limidyo loo ogol yahaa jiro inaa bil kasta ama isbuuca ama maalinle ah wax ugu shubto. Laakiin hal mar haddaan 100 milyan dhib ku siiyo, habeennimaa laysoo xira, waaba la ogyahaaba. Marka Xasan Sheekh horta marka waa doqon, tuuga, tuug doqona waay, tuug aqli badan xataa oo saantiri kara oo shirkadaha Soomaalida lacagta iska dhigi kara maahan. Waa tuug doqona, intuu lacagtii baxa ku qaado banki Switzerland ku shubay.
Asa la yidhi dhab, lacagtu waa xayirantaa, kuma cashay kartid cawada. Hore baa loo gebiye, waxaa la yidhi Xasan Sheikh inuu yahay dhimaad aad u dhimir liito iyo qofaan dhammayno aqliga dhaawac kaaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhaandhaana, dhaqdhaqaaqyadiisii horay dhab uga muuqdeene. Haddana wuxuu balayaa keligii taliya noqonayaa. Keligii taliya, keligii taliya maxaa laga noqdaa? Yaad xukume, yaad u taline? Waddanku waa federaal. Reer kastaa oo kaa wiil badan oo kaa xoog badan oo kaa xoolo badan. Ciidanka dowladdu waa reer reer. 2026 marka la gaaro, adeer, lugtaan tan kaasoo qabanaan baabuur kugu daba xirayna. Waxaan u malaynaa kuwa ree abtigaa inay been kuu sheegeen, ay yidhaheen Soomaaliya koonfurta annagana lagama daba hadlo, mucaaradkana annagaa soo xirxirayno. Sambalool Shabaab Buuli Burta jiif wuxuu leeyahay Xawaadlow ninkii qoray wataa $200 uu leeh, BKM ninkii wataana 400 buu leh, dhashiika ninkii wataana 700 buu leh, suug ninkii wataana $1000 buu leh. Soo xarooda, ha la yimaado, soo xarooda. Xasan Shiiqaan difaacaynaa, waxba kuma bedelanayno. Maxaa difaaciisa naga gala? Annagaaba filada iyo jamhuuriyadda u sharaxane. Markaan nin sharaxayno oon ilma adeertiis ka difaacayno oon u dhimanayno, asuguna uuna lahayn intaan ku dhinta, taliyahan qaata, taliya ku-xigeenkan qaata, generaalkan qaata uusan lahayn. Adduunka waa la kala shaqaystaa, free ma jirto. Afhayeenka Hiraab waxaan leeyahay, Xasan Sheekh annagu waa naqaanaa 2da sano ugu dambayso ama sanadka ugu dambeeya markuu xaalku ku xumaado. Teeramkiisa hore waxaan ogaayay ayadoo nin Waceysla qarax keenay, 19 dhimatay, albaabka laysku qarxiyey, filada loogu soo galay oo Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afraxay intuu u yeerayaa la difaacay. Wacayslihii iyo wixii filada ugu soo galay laga celiyey, waa la wada ogyahay. Shalay maana doraade ee dadku kadibkeed ma dhalan. Haddana sanadkii ugu dambeeyey uu rafan uu leeyahay ciidankeena Buuli Burtasan Buluuli ha tago, dhowr milyan baan bixinayaa, Xawaadlaha laysoo aruuriyo, ragga qoryaha leh. Dowladda sanad kasta iyo maalin kasta hub u soo degaaye, waayo hubkaana dowladda lagu sharciyeyna oo laleeyahay ha la soo xaroodo. Nuur Dheerow soo xaroo, Ibraahim Sheelarow soo xaroo. Kaaga darana reerkiisiibaa duulaana oo maalin walba dagaal cilaaminayo oo laleeyahay waa celcelis, oo maanta oo dhan ay niman Cali madaxweynaha hortaagnaya oo Xawaadlihii kale oo lacagtiisan Balooliya doontay. Waxaan leeyahay Xawaadlow, dantaada garo, dan qof kale lagama shaqeeyo. Anigaan idila hadlayo baabuurka ku jiro dantaydaan ka shaqeeyaa iyo danta reerkayga, cid kale uma shaqeeyo. Markaan baabuurka idinkala hadlaayo wixii dantaydaa waa aqaanaa. Nin dad u shaqeeya ma ihi. Anigaanu intaasan baraha bulshada ku jiro, xisbigaan soo gal, kaalay Hirshabeelle wax ka wad, kaalay xisbiga Shariif gal, ka Cabdiraxmaan gal, kaalay Xasan Sheekh. Waxaa waaye dowladda, waxaa waaye dhalinyaro abaabulan baa jirto, hebel guddoomiye u yaha lagugu daro. I don't take shit, anugu waxaas ma yeelo. Waxaan rabaa marka Sambalooliye, waxaan u malaynaa Soomaaliya annagu waan naqaanaa, nin la difaaci karaa ma jiro. Farmaajo meeshaan Gorgor iyo Haramcad haysto, Soomaalida guryo ka dhicin, hanti islaameed dhicin, bangigu buuxo, dadku ayna caraysnayn aa joogi waaye. Soomaaliya xeer bay leedahay. U malaynaa Xasan Sheekh 2026 in la difaaci karee. Doorashada meesha lagu qaban jira ha keeno. Waa ninkaas iska burcadka oo lacagiis ilaa Yurub lagu xayiraayo. Waxaan leenahay tuugow, waa lagu jeedaa, waqtiga yaan la iska dhumin. Dagaalkan Shabaab oo mashruuca oo mar walba Hiiraan lala soo aado, oon degmooyinka la haysta la aadin, oon ognahayna degmooyin waaweyn Soomaaliya laga haysto oo gobollo la haysto oo Jilib gobolka ay ku taalle Jubbada Dhexe uu ku jiro oon la aadin, oo markii la soo shiido ama lasoo wareero ama lasoo fashilmay intii Hiiraan la yimaado, geed qurac isagoo kaayna keena, sawir iga qaad, waa khudbaynayaa laleeyahay. Wax soconaa ma waxaan arkaysan Baloolshoole Ibraahimow maanta walaalkay, shalayna daanyeer. Waxaasu ma shaqayso. Waa maalinta dan la leh barnaamij marka ku eg maalinta dan laleeyahay waa diidna. Waxaan rabaa oon ilaa shalay jaanis u waayay nin la yidhahda Cali Jayte oon shalay ka dhignay libaaxa adduunka ka Soomaaliya, Geeska Afrika iyo iska dhaaf adugu, libaaxa adduunka aan ka dhignay oo gaalada cado baxbaxsad u ahaayeen. Cali Jayte aan sawir la galo, ilmahan aan lagu magac daro, kadibna gacantiisa iskaga dhigay daanyeer beer laga eriyey oo hadda raba mar kale inuu iska kaayna gado. Ma gadmaysid? Wuxuu hal maray gadmaanay suuq leeyihin. Haddii celis noqdaan qaymihii hore ma lahan. Cali Jaytow, qaymihii shalay ma lihid, waa qaymo dhacday, mana kaa yeelayno mar labaad iyo abaabul iyo intii oo kalaa dhimato. Shabaab annaga dhulkaayna maba joogee. Waxaan isweydiiyey meesha uu jooga maxaa loo aadi waaye, maxaase dad looga keeni waaye? Haddaan afka ku dhufto, markii koonfurta ama deegaanada Hawiye la jiraado, dhulka uu Shabaab haysto waa dhulka Abgaal, Mursade iyo Duduble sida saxda ah. Habargidina Shabaab dhul kama haysta, Xawaadlana kama haysto. Markaan run ka hadlo waay, qabriga qayaama ay sugayso. Laakiin intiiba lama aadee. Buuli Burtiyo intaan Beledweyne u dhexaysaa la yimaadaa, maalinba geedaa la tagaa, sawirro professional la qaadaa, fiidiyooyin professional baa la duubaa, gaaladaa loogu tuugsi tagaa. Dadkaanaan haynaa, waxay cunaanaa la rabaa, waxay ridaanaa la rabaa. Gaalada waxaan ka codsanaynaa shidaalkii, rasaastii. Birina waa la kala dhuumanaya. Cali Jaytaaba arki maysa, Sambaloolshaaba arki maysa.
Waxaas mashruuc baa la yidhahdaa. Waxaana waxba lagu helayno, waxba lagu bedelanayno. Annaga maalin kasta markii lasoo wareeray in naloola yimaado ciidanka yeelaynaa ma jirto. Hiiraan xur waayene, meelaha aan xurta ahayn dad ha laga keeno, geed quracoo ku yaalna ha la tago. Annaga yaa nala wareerinin. Walaalaha Abgaal oo maalin walba duulaanka ah oo wareeray oo rafaaday oon waxba u harin, annaguna aan yasaynana, waxaan leehay colaad wiil kuma dhashay, iska seexseexda ilmadeerayaal. Waxawaadle idiima soo jeedihay, isku soo jeedinaan, laakiin haddaa hurdada naga kacisaan oo another problems hadhow Xawaadle cid seexi karta ma laha.